بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. أحبتي الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رمضان كريم ياسين لها أنت أهل الإسلام ميل بروغان خاص أهان كلمة ما إنجيدي فضي رير دين صور iyo dadkii isla deganyihiin oo dhulkaas Ilaahay deegaan iska dari maylana waqti oo xalas eh yalla ka jara. Horta kelimadu may waa baag nabad eh ya jeediyo hayna baag nabadeed oo dadka deriska eh oo muslimiinta eh, qaraabada eh, sodi iyo seedada eh, abti iyo aysan eh oo arlaadaas isla degi jiraan dhowr sano antahaysana boqol yaro sano lahaskala noolay qarna bacda qarn oo nabadna laha ka noolay. Alxamdulilah, nabadaas wala ka dhaqmi wala ka moodi nabadaa naasna nuuglabo ari raxwey mar hore baas adoogaas la ari nabadya hadda awaanadun damba eed iyo eed xumaatay khalal badan haka derasi hadda oo haddana geeka Ramadaan la roog bilii fadlaga badnaaytay kheerka badnaay la roog, bal haddana cashro awaakhirkii tobankii inka dambooyan oo fadiilada dhan hoobsadaas haka aruursadaasi la roogo leylatulqadar waqtigii la dalabaay la roogo ya haddana fidni iyo bilaayi iyo walninbahanaani dhibaato eh yaa laska abuurohaay. Marka maylana ummadaas ma anjeediyaane baag nabada anjeediyaana hal shal nabadaawooy lankii lan dilayna marooyna kii la dilayna marooyna galantaa lamada galnyaad too goyti lew dad walaal eh oo muslimiin eh deris eh wada noolay ceeshul milxaayaan. Hadda dagaal waqtigii ayaamo anka fada badanaay in haddana dagaalkaas la aduudo la abaabulo dhibaato la abuuro walfaylama eh maylana halka roogoy halka roogoy soo dil islaan hortaba markii hore aan faylahayn marna aan faylahaadana haddana walaa siyama waqtiga haddii la roogo geeka waqti dhiig la daadiy ma e waqti dhibaato lana jeysada ma e waqtiga Ilaahay laga naqdaay Ilaahay lan toobasheenay wali dunuube hore lahan gali waqtigii laka dahirsadaayo. Marka maysin lana Ilaahay obsidiisa siin faraana bacda dalik dhiiggii in iska badbaadidan is nabadgelidan yasin faraan shayddaanka oo dad karkaryohay dad huryohay oo qalbiga waswaasiyohay. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim hal arroy Ilaahay hal anka naqadoy wal faa'iida lama adduunyana malka faa'iidaw aakhirana malka faa'iidaw. Alqaatilu walmaqtuulu fi nnaari ahli nabigaan alayhi salatu wasalaam haddii saxiix ah lama muslim ah haddii seefti oo nasoo horkooyaan isdilan fadaayaan kii wal dili iyo kii la dili binaara askala jaraan ahi wal warsada yaa rasuulallah hada alqaatilu famaa baalu lmaqtuuli kan waa walba dilay dhiig Islaam baa deediyey kan la dilayna usuna may sababtiis ah? Qaala inahu kaana xariisan calaa qatli saaxibihi kan la dili usuna kan kale walaaldhi ah USA diliika in dilo usuna yaka dadaalaya ed iyo ed aan iska xil saaray. Marka lamada meelba meel ka faa'iidaysada mele Ilaahay aydiisna waadaxu fi suurati Nisaa yaquulu almawla jala jalaaluh waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaa'uhu jahannam. Waman yaqtul lanki dila mu'minan la mu'min eh mutacamidan usu an qisada welib in usu dila ahan qisadi lanki dila fajazaa'uhu jahannamu jaasintiis may waa abaalshay jahannamow khaalidan fiiha waana kii kuwaarawna eye waqadiba Allahu calayhi Ilaahayna kaxanaagay kacaroodi walacanahu weliba lacnadi waacadda lahu cadaaban cadiiman cadaab wiin yo an darbiyay an diyaariyey. Zamankii nabigaan alayhi salatu salaam mayli sheegay ilaa dad oo muslimiin a meel fadhiyaan jihaad an jeedaan yaalanko islaamnimadiisii on ogaayna erin hakunsadaa oo meelaha mari islaamku meela ku gorday calaamadiis assalaamu calaykum in la salaam laakiin dadkii meelo fadhiyaan asxaabta in salaami assalaamu calaykum ari wacalaykum assalaam dadkii ka kaaftooman in lankun Islaam ay ogaadeen badbaadiyaan usii naftiisa maal dhiib lan oo asxaabta ka dhex jaray yama eray kan erij badbaadsad fadahay ma islaam walba ka oga hor islaamnimadiisa on hor ma aragnee anti aryaa ka horseediya lankii dili yo erinjeyn haqunsadi laakiin haddii usu dilay erinjey haqunsadi may dhiida Ilaahay amardhay kii dad diliiki ya usuna dhimadi haddii dhimadi dhulka lanqoday la geliy dhulkiya lanqodi ha gemi dhulki aqbalo waaye haddana marlabaada qabro kale lanqodi ha furfurgooye ha gemi mar saddexda qabro magaasa nabaga la sheegay alayhi salaam waqtigii baa la roogay mar yaa rasuul Allah lankun sifadii saasahayti la salaamu calaykum aan ari ya anti usan wareegday dilay eranjeyna qunsadi oo usa dhimadina geeka dhulkii aqbalo waaysiinye. Magaasa ma rasuulka alayhi salaam ina alarda latakbalu sharran min saaxibikum dhulka lankan hadda isan sheego haytan ka shar badan fircoon ba ka jare gaaruun ka jare walba gaalahay dhulka ka jaraana walaakina Allaha araada an yuriyakum xurmata dami lmuslim lan islaan ee dhiigshay xurmadii leeye yaa Ilaahay siin faduha in isan. Marka lankaas magii dhimaday dhulka aqbalo waaye aayadaha degti yaa ayuha aladiina aamanuu idaa darabtum fi sabiili illahi fatabayanuu walaa taquluu liman alqaa ilaykum asalaama lasta mu'minan tabtaguuna carada alxayaati addunya. Dadka mu'miniinta how haddii aysan safar gallan jihaad an safartan ama safar sifa kaas an safartan Oo lan muslim ah sin salaamu salaamu calaykum sin ara calaamadii islaamka kamid ate tabtaquuna wa alqaa ilaykum salaam lasta mu'minan artan islaam ma bihiidi gaala ate an artan tabtaquuna carada alxayaati dunya isagoo adduunya berberja weydiyaasan xoolaja in halaashaysa isan fadaasan tabtaquuna carada addunya fa cinda Allahi maqaanimu kathiira ilaahay orodiisa khaniimo badan yaalla maal ilaahay orodiisa yaalla malkaisuna adduunyo doon eh lan islaamka islaamnimadiisa isan calaamadii kasteen aan ka xadgudubteen an dilen lankaas saas daraadiya dhulka aqbal waayo lanki lankaas dili dhulka dhan aqbal waayo. Marka may haddii axaadiis badan wallan kooba korna jara lazawaalu dunya ahwanu cinda Allah min safki dami imri'in muslimin ya rasuulka alayhi salaam adduunyo dhan zuulo la baabi'i may ilaahay fududa lanka muslim ee dhiigay la daadi yani kan muslim ee dhiigay la dina la daadi yaa ku culus badan adduunyo dhan oo la zuuli lazawaalu dunya ahwanu cala Allah ilaahay oro adduunyo dhan zuulo ku fudud min safki dami imri'in muslimin. May kale xadiisahay laa yazaalu rajulu fi fusxatin min diinihi lanka usoo waansacna marka jara diintiis maka zuulaahu haddii dembigoo gala dembigii kala bahaw maa lam yusib daman xaraaman anti dhiig haaranga usan qasiim faidaa asaaba daman xaraaman tadaayaqat calayhi dunya tadaayaqat calayhi alumuur towbadii dhow irdiya kiirimaasa tawfiiqti addunya aakhira irdiya kiirimaasa marka si ada guula hele an lata langa ana karooye an lata aakhira cadaab je an mutaysatoy. May kale baag anjeediyaane dadka akhyaarta eh lama dadka lama qofu koo lan akhyaar ah wal suubiyaw koona lan usuna wal fasaadiyaw horta dadka wala fasaadiyaa man digaan iyo fasaadkaas ka jararo dadka iska diraro dhaxdiyo burburaamka suubiyaan dadka akhyaarta ana maylana jidkii akhyaarta ka baxa dad ilaahay ka obsadaw haada ayaa etiin dadka dhiig iyo shal badbaadiya akhyaarnimadii tiin aysin dafne qabiil ii kan aan in dhow ii kan aan higi aysin dafne islaamka dhiiggiisa ka badbaadiya nabadgelyadii ka dadaala nabadgelyadii iyo muslimiinta iyo nabad helaan islaax daat albayn ka dadaala. Ilahay ma laa khayra fi kathiirin min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas islaax bayna annaas ka dadaala. Waman yafcal dalika ibtiga'a mardaati illahi fasawfa nuutihi ajran cadiima. Lama lan dhatiyo haliis dhiga lama qabiil dhatiyo haliis dhiga si islaamka an shal badbaadan soonjo iyo cibaadona ka badbaado dadka eed ma inka digaane dadka baradan in dadka iska fasaadiyaan khaasa dadka dibiduha ka hadalaayaan oo hadal xanaf leh hadiraayaan oo dadka iska tawqiir asuduur ridow dadkana aan la roogniyo kan dhimadaw ma kan la dilaw ma kan afjawalka diyohay ma laakiin dadka iska diraayaan dadkaas ilaahay ka obsadeen ilaahay ka obsadeen kelimadii ka doowaan ha xisaabtameen. Yaquul alayhi salaam man acaana calaa qatli muslimin walow bishadri kalima lan islaan adirjey lanki ka kaalmay walow kelimadoo nisiyab haato uqtul macna og dil dhowma dhamayna walyar bilaawilay khaariji oo kale walaa waa tilmaami ama lankaasaas weela saasa la galoy fidnikii laqiya Allaha maktuubun calaa jabhatihi aa'isun min raxmat illah ilaahay magil kulmow soo jabhadiiska qoron ilaahay naxariistiisa kunku quursadi iyo soo ka abtan waa aseeda ilaahay orodiis. Marka maylana baag injeediyaane qabaa'ilo oo diin sor degaaya hadda dadka ashaaya reer dabar iyo reer geelala maysin lana ilaahay ka obsadaa dhiigiin badbaadiya dad walaala oo atiin dhowr siniyeela siniina minina qarnihas deganayteen isdhexgaleen abti aysan atiin sodi iseedi atiin darasa atiin dad muslim ah atiin bili ilaahay laku obsadaayay dhiiga islaam iska dhaafa lisaanka hata walxun malka arhawla rilankii kalimuhun ka ara inii saa'imun ha aroy ari nabiga alayhi salatu wasalaam waman shaatama in imru'un shaatamahu aw qaatala haddii lankii la dagaalamo ama kiila aytama falyaqul inii saa'im ana soomana dheh. Marka ana soomanadii intay ka biideen ana soomanadii intay qaadi soonka ilaahay xurmadiisa haytay intay ka biideen maysin ana ilaahay ka obsadaa lan qabrasin la galaa malle qabiila qabrasin la galaana faanga qabrasin la galaana walaa iskul kuroogta masin lana akhyaartan bisifa khaasa ma in lahaa musaalaxada ka dadaala dadka walaalo eh latiyo ay laska dirnee hal shal maslaxayoy. Wabillahi towfiiq wasala allahu calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 3.
13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.